Su-aashan waxay leedahay marka, waan garanay gallstone ama dhagax xameetida ku samaysmo iyo maadooyinka waxyaalaha uu ka samaysmana waan garanay. Ma jirtaa cid uu si gooni ah ugu badan yahay, ragga iyo dumarka?
Waa su-aal fiican. Rag iyo dumar labaduba wuu ku samaysmi karaa dhagax xamiitida ku dhaco, laakiin wuxuu ku badan yahay dumarka ayuu ku badan yahay. Sababta uu dumarka ugu badan yahay dhagaxa, oo laga yaabo 5% or 6% in laga hela dhagax, 100kii dumar ah shan amba afar ka mid ah laga yaabo in laga hela dhagax. Sababtaas waxa waaye waxyaabo waxaa jiro ay dumarku ragga uga badan yihiin. Waxyaabahaasay ragga dumarka uga badan yihiin waxaa ugu muhiimsan, waxaa hadda saan hore uga soo sheekeeyaba, hadda dhagaxa xamiitida ku samaysmo waxa ugu badan uu ka samaysan yahay waa cholesterol. Sidaa darteed dumarku way ka dufan badan yihiin ragga markii loo fiirsho, sababtoo ah ragga waxaa ku badan waxa la lean body tissue wax loo oo ah ragga brotiinka ku badan, laakiin dumarku waxaa ku badan fatka waxa la yihahda ama dufanka ayaa ku badan dumarka. Sababta ay dumarku ay ragga uga bateen oo percentageka ugu badan oo dhagax xamiitidooda laga helo ama percentageka ugu badan ee qalliin loogu sameeyo xamiitida ay dumar u yihiin oo raggana ay u yar yihiin waxa waaye sababtaas: dumarka waxay ku badan yihiin cholesterolka ayay ragga uga badan yihiin. Saas awgeed dhagaxa wuu ku badan yahay dumarka, wuu ku badan yahay.
Su-aashan waxay leedahay marka, risk factors yaa halis ugu jiro? Waxyaala waxaa jira aan tabayo inuu doctoorka iloobay, laakiin uu hadda laga yaabo inuu inta uu ku sheegi doono dadka halista ugu jiro. Ragga iyo dumar waxaan ogaanay inay dumarka u badan yihiin. Yaa halis ugu jira marka?
Risk factors ama waxa la yihahdaa jira oo ah dad u nugul dhagaxa xamiitida inuu ku samaysmo. Mid number kow haddaan kasoo dhawaajiyey waxaa waaye dumarka ragga waa uga badan yihiin, oo risk factor oon waxba laga bedeli karin waayo. Waxyaabaha kale ay riskiga dadka ugu jira ay xamiitidu dhagaxa uga samaysmi karo waxaa ugu muhiimsan waxa waaye dadka cayilan ama obese patientska oo cayilan waa ku badan yihiin, waa uga badan yihiin dhagax inuu ku samaysmo xamiitidooda. Dadka caatada waa uga badan yihiin. Sababta waxaa waaye qofka cayilan jirkiisa waxaa ku badan cholesterol, dufan ayaa ku badan. Waa dadkaas waa ugu nugul yihiin in uu dhagax uu ku samaysmo xamiitidooda. Number 3, waxyaabaha kaloo in la xusa muhiimka ah waxa waaye dad waxaa jira congenital hypercholesterolemia wax la dad qaba. Maxaa laga wadaa ereygaas? Waxaa laga wadaa waa dad dufankooda naturally oo u badan yahay, waxyaabo la xiriiro genetics ama ku dhalasho sabab la xiriirta, ayaduna waa ku badan yahay dadkaas dhagaxa inuu ku samaysmo. Waxyaabaha kale oo dadka dhagaxa xamiitidooda ku samaysmo ku badan yahay waxaa ka mid a dadka qaba dhiigooda uu burburo ama waxa loo yaqaan hemolysis, dhiigga macnaha inuu burburitaanka dhiigga uu ku badan yahay dadkaas. Sababta ugu badan yahay waxa waaye waxaa ku badan maadadii hadda aan kasoo sheekeynaynay oo bile acidka la dhihay ayaa ku badan. So maadadaas bile acidka haddii qofka jirkiisa ay ku badato, macnaa dhiiggiisa la burburiyo oo maaragtay bilekii ama bilirubintii jirkiisa ay ku badato, waxaa u nugul qofkaas inuu dhagax xamiitidiisa uu ku samaysmo, waa u nugul yahay. Laakiin risk factorka ugu badan oo aragno, labada kale waa badanaa waa yar yihiin, laakiin riskiga ugu badan waxa waa labada arrin ugu muhiimsan waxa weeyaan dumarka ragga waa uga badan yihiin, dadka cayilanna waa u nugul yihiin inuu dhagax ku samaysmo xamiitida, marka laga soo reebo labada kale oo qofka ku dhalasho ama cudur kaloo jirkiisa ku jiro noqon la xiriiri karto.
Doctoorkaa noo sheegay, waxba kuma daraayo saas ah. Waxyaalaha kale oo qofka u nugleyn karo ama u jilcin karo ama risk factorska oo gallstoneka inuu dhagax xamiitada ku samaysan waxaa ka mid ah dadka yacni u badan cunadooda hilibka oo kale uu ku badan yahay, sababtoo ah waxaa badanaya maadada loo yaqaano uric acid, maadada loo yaqaana badanayso. Dadka fiberka cunadooda uu ku yaryahay, sida qudaarta iyo fawaakihda oo kale, fruitska iyo vegetableska, badarka oo qolofta leh oo kale, grainska uu ku yaryahay inay cunaan oo hilibka u badan, kuwaasna uu ku dhici karaa gallstoneka. Waxaa kaloo muhiima oo rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo ka calaamadeeyo dadka miisaanka badan uu saaran yahay oo si deg dega miisaanka isaga dejiyo, ayagana halis ay ugu jiraan in xameytidooda dhagax uu ku samayso. Haddii miisaankaaga uu badan yahay, si qiyaasan oo dheelitiran inaad miisaanka isaga jirtidaa la rabaa, soomaana garan? Isbuucii oo kale 2 kiilo oo kale inaad iska jari kartid, laakiin haddaad si deg dega muddo bila aad isaga jarto, maxay dhowr iyo toban kiilo aad isaga rido, waxaad halis ugu jiraysaa in xameytidaada uu dhagax uu ku samaysmo.